Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warrami doonaa, balse qadar yar kadib aynu isku soo noqonno. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo maanta mid ka mid a barihiisa bulshada soo dhigay fariin gaaban, ayaa waxa uu ku sheegay in wakhtigan gaaban ee degdega uu yahay wakhti geesiyada dalkan Itoobiya cidhifka cidhif ay muujiyeen inay u istaagaan dalkooda kana difaacaan cadowga kusoo duulay dalkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay leeyihiin geesiyaal iyagu mar walba u istaago marka cadow uu kusoo duulo waddankooda, una taagan kana shaqeeya mar walba madax bannaanida dalkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in inkastoo la gelayo wakhti adag ay tahay mid aanan lagu sii jiraynin, wakhti gaabanna looga baxayo, tallaabana laga qaadayo kooxaha iyagu weerarka kusoo qaaday dalka sifa ay u burburiyaan. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa fariintiisa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in haatan dalku uu soo wajahay caqabado kala duwan, balse caqabadahaasi ay yihiin kuwo laga qaadayo ad adkaan iyo weliba firfircooni mustaqbalka looga shaqeyn doono guud ahaanba horu socodka dalkan Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa maanta waxa uu kulan wada tashi oo wadaxaajooda la yeeshay qaybaha kala duwan ee waxgaradka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa waxa uu kulankan qaybaha kala duwan ee waxgaradka deegaanka kula wadaagay guud ahaanba xaaladaha waqti xaadirka ee dalka iyo weliba sidii shacabka deegaanka Soomaalida ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen in dalka iyo weliba deegaanku ay ka difaacaan kooxaha argagixisada. Qaybaha kala duwan ee waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay si guud u cambaareynayaan weerarada kooxaha argagixisada ee doonaya inay dalka burburiyaan kusoo qaadeen dalka, waxaana ay sheegeen waxgaradku in shacabka iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida ay jiidda hore u galayaan difaacidda dalka iyo weliba deegaanka. Waxgaradka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in kooxdani argagixisada ee TPLF ay haatani dhibaatooyin ay waqti xaadirkii ay waddanka xukumaysay dhibaatooyin aada u fara badan u geysatay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida. Gobolka Walayta ee deegaanka gobolka Walaytana waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo looga soo horjeeda kooxaha argagixisada ee TPLF iyo weliba Shane, kuwaasoo iyagu khalkhal iyo weliba carqalado ku hayo dalkan Itoobiya. Haddaba magaalada Walayta shacabka oo maanta iskugu soo baxay ayaa waxa ay tilmaameen in iyaga oo aqbalay baaqii ahaa in guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ay cadowga meel uga soo wada horjeedsadaan, difaacaan dalkooda kuna biiraan ciidanka, ilaaliyaanna amniga aaggooda, ayaa waxa ay sheegeen shacabkaasi in ay kaalmaha hore uga jiraan difaacidda dalka iyo weliba in ay la dagaalamayaan kooxaha argagixisada. Deegaanka shucuubta koonfureedna waxaa sidoo kale ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda kooxaha argagixisada ee TPLF iyo weliba Shane iyo weliba guud ahaanba faragelinta qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay ku hayaan arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Shacabkii banaanbaxayay ayaa waxa ay ahaayeen kuwa banaanbaxyo ka sameeyay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka shucuubta koonfureed, iyadoo shacabkuna ay muujiyeen muwaadinimadooda iyo weliba sida ay mar walba ugu taagan yihiin ilaalinta amniga iyo weliba nabadgelyada dalkooda. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, sidoo kalena Ay kaalmaha hore oga jiraan kuna biirayaan dhalinyaradan ay ku biirayso ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya sifa ay kooxaha argagixisada uga difaacaan dalkooda. Weli waxaynu ku jirnaa banaanbaxyada ka dhacayo deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya. Ee sidoo kalena waxaa shalay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromiya ka dhacay banaanbaxyo ay qeybaha kala duwan ee shacabka deegaankaasi uga soo horjeedaan weerarada kooxaha argagixisada TPLF iyo weliba Shane. Haddaba Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Tirsan deegaanka Oromiya ayaa laga dhigay bannaanbaxyo lagu cambaaraynayo kooxaha argagixisada ee TPLF iyo Shane. Waxay bannaanbaxayaashaasi ay sheegeen in kooxahaasi argagixisada TPLF iyo Shane ujeeddadoodu ay tahay inay dalka burburiyaan, oo sidaas awgeed ilaa kama dambays ay ishortaagi doonaan oo ay ka soo horjeedsadaan xumaanta ay wadaan oo isgarab taagi doonaan ciidamada gaashaandhigga si sharafta dalka loo ilaaliyo. Jiraan inay mar kale shacabka ku soo celiyaan, markaa taasi mar raba looma adkaysan karo. Waxaa loo baahan yahay in si midaysan looga hortago falalkaasi argagixisada TPLF iyo Shane ay wadaan. Looma baahna in TPLF iyo Shane oo argagixisaa aan u oggolaanno inay mar kale noo geystaan guumaysi iyo boob. Bannaanbaxayaashaasi waxay sheegeen in argagixisada TPLF iyo Shane oo la tirtiro ay u dhiganto sharafta qarannimada dalka oo la ilaaliyo. Waxayna sheegeen inay si kulul u cambaaraynayaan falalka foosha xun ay ku dhaqaaqeen kooxahaasi argagixisada. Dadkaasi waxay ku dhawaaqayeen halkudhegyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen TPLF waa cadowga dhammaan shacabka Itoobiya iyo halkudhegyo kaleba. Waxay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ka mid ahaayeen TPLF way burburi, Itoobiya way barwaaqoobi. Bannaanbaxa magaalada Aadaama lagu qabtay ayuu madaxa wakaaladda gaadiidka ee deegaanka Oromiya, Mudane Jamaal Kadiir, hadal uu ka soo jeediyey goobtaasi dibadbaxa uu ka sheegay in Itoobiya cadowga gudaha iska badaaye, xataa cadowga dibadda ayna mar raba isku dhiibin oy mar walba ka soo adkaanaysay. Argagixisada TPLF iyo Shane cudud midaysan ayaannu kaga hortegaynaa, sharafta Itoobiyana ku xaqiijinaynaa, ayuu mas'uulkaasi yidhi.
ይህን ከትላንት ባለፈው ዓመት ጀምሮ እንዲሁም ጦርነት የከፈተብንን ባለፉት 27 ዓመት የከፋፋይነት ምዕራፍ የዘረጋውን
Hadal ka soo jeediyey bannaanbaxa ka dhacay magaaladaasi Shashamane ayaa sheegay in argagixisada TPLF iyo Shane ay Itoobiya weerar ku soo qaadeen, taasina ay si cad u muujinayso cadownimadooda shacabka Itoobiya iyo dalka Itoobiya. Wuxuuna yidhi shacabku wuxuu go'aansaday inuu xumaantooda si toosa isugu hortaago oo kooxahan burburiyo.
Wayyaanee Juuntaa fi ABO Shanee.
Madaxa xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada ee deegaankaasi Oromiya, Mudane Araarso Bikila, ayaa bannaanbax ka dhacay magaalada Buraayo ka sheegay in qof walba looga baahan yahay inuu si foojignaan leh oo buuxda la uga socdo goobihiisa waxa ka jira, oo si midaysan looga hortago falalka ay wadaan kooxahan argagixisada ee TPLF iyo Shane. Haddaba dibadbaxyadaasi maanta laga dhigay magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Oromiya ka tirsan ayuu shacabku si kulul ugu cambaareeyey falalka ay wadaan ay ku kaceen kooxaha argagixisada ee TPLF iyo Shane, oy diyaar u yihiin inay si midaysan uga hortagaan oo ay u burburiyaan.
Haatanna magaalada Jimma. Sidoo kale shacabka magaalada Jimma ayaa saaka waxay iskugu soo baxeen banaanbaxyo waaweyn, kuwaas ay ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan kooxaha argagixisada ee iyagu doonaya in ay dalka burburiyaan. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo wariyahayaga Shukri Axmed.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jima iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Jima ayaa waxay isugu soo baxeen banaanbax ay ugu soo horjeedaan kooxda argagixisada ee TPLF iyo Onag Shine falalkooda guracan ee ay ku abuurayaan nabadgelyo darrada iyo xasilooni la'aanta dalka, iyadoo banaanbaxaasina ay shacabka ku taageerayaan la dagaalanka argagixisada ee ay ku jiraan ciidamada qaranka iyo kuwa gaarka ah, iyadoo halkudhigga banaanbaxayaasha ay ka mid ahayd "Waxaan qayb ka noqonayaa badbaadinta dalka, argagixisada TPLF iyo Onag Shine waa cadowga Itoobiya", iyo weliba halkudhigyo ay shacabka banaanbaxa sameynayay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan ciidanka qaranka.
ሀገር አውዳሚ የሆነን ጠላት ለማውደምና ለአንዴና ለመጨረሻው ጊዜ ለመቅበር የተደረገ ሰልፍ ላይ።
Burburinta cadowga daldumiska ah iyo in si kama dambays ah loo aaso darteed bannaanbaxa loo samaynayo inaan qayb ka noqdo mar walba iyo meel walba, inaan ciidanka qaranka garab siiyo oo aan jiidda hore ka dagaalamo oo aan juuntaagu aasno inaan diyaar u ahay ayaan xaqiijinteeda halkan u imid.
በብሔርና በሃይማኖት መከፋፈል እንደማይቻል ይህንን በደንብ እንዲያውቁና የዓለምም ሕዝብ ይህን እንዲያውቅ።
Qowmiyad iyo diin inaan dadka loo kala qaybin karin inay si wanaagsan u gartaan iyo in bulshada caalamka ay tani ogaato, Maraykanka iyo kuwa kale ee xoogaga dibadda ee isu kaashaday Itoobiya shaqada ay wadaan inaan cambaarayno oo inay Itoobiya midaysan tahay oo aanay burburaynin inaan tusno ayaan isugu soo baxnay. Guddoomiyaha gobolka Jima oo banaanbaxayaasha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada TPLF iyo Onag Shine si looga takhaluso.
Juuntaan ABO Shanee wajjin tokko ta'uudhaan.
Juuntaagu iyagoo la shaqaynayo Onag Shine shacabka Oromada dhibaato aanan taariikhda la iloobi doonin ayay u geysteen. Onag Shine iyagoo ku ganacsanayo magaca qowmiyadda Oromada kufsiga iyo boobka hantida ee ay ka geysteen gobolkeenna iyo goobo kaleba ayay haddana sii wadaan faldambiyeedyadoodii. Kooxahani waa inaan u midowno oo aan si kama dambays ah u aasno. Banaanbaxayaasha ayaa shacuurtooda waxa ay ku muujiyeen inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada TPLF iyo Onag Shine iyo inay garab siiyaan ciidanka difaaca qaranka iyo ciidamada gaarka ah ee la dagaalanka kula jira argagixisada TPLF iyo Onag Shine.
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa iyadu waxaa la sheegay in ay mar walba baraha bulshada ku faafisa warar been abuur ah oo ay ku sheegayso inay ku tilmaamto guule aysan ka gaarin dagaalka. Waxaa warbixin umuurtani ku saabsan haddaba inoo soo koobayo wariyahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Argagixisada ee TPLF howlgalka lagu ciribtirayo ayaa si xooggan uga socda agagaarka ay weerarka ku bilaabeen, islamarkaasina ay kooxda argagixisada ee TPLF ay wararka been abuurka ah ay caalamka ku baahinayaan oo sidii horey looga bartay ay maantana sameynayaan oo ay ku howlan yihiin sidii ay shacabka dalkana ku cabsigelin lahaayeen, ayaa sheegay ku-xigeenka warbaahinta dalka Itoobiya Ato Yonatan Tesfaye iyo macalin dhiga cilmiga siyaasadda ee jaamacadda Bahardar Ato Jalajow Taraqin ayaa sheegay in kooxdan argagixisada ee TPLF sidii ay horey u barteen maantana ay rabaan in ay shacabka ku cabsigeliyaan.
ይሄ ቅዠታቸውን፣ ተስፋ ማጣታቸውን፣ ተስፋ መቁረጣቸውን።
Qarowga ay ku qarwayaan waxay ku tusaysaa in laga guulaystay. Hadalladan beenta ah ay baahinayaan ayaa ah haddii aad dagaal ku guulaysan weydo, waxaad isku dayaysaa in aad been sheegto, aad tidhaahdo aniga ayaa guulaystay. Sidaa darteed wararkan beenta ah ama been abuurka ah waxaa kaalin weyn ka qaadanaya kuwa jooga dalka dibaddiisa iyo koox yar oo dalka ku sugan oo doonaya dana gaar ah, iyo weliba qaar ka mid ah safiirada oo leh Addis Ababa ayay soo galeen, way soo dhowaadeen, iyo warar been ah oo aan ku habboonayn qofka safiirka ah. Hadalladaasi oo dhan shacabka ayaa lagu cabsigelinayaa.
ይሄ ቡድን የፕሮፓጋንዳ ስራ መስራቱ ጥርሱን ነቅሎ ያደረበት ባህሪው ስለሆነ አዲስ አይደለም ነው።
Kooxdan wararka been abuurka ah waa waxa keliya ee lagu soo anqariyey ee wax cusub ma ahan. Marka wararkan beenta ah ay caalamka ku baahinayaan waxa weeyaan qalab yar oo ay buuraha kula jiraan. Sidaa darteed xaadirkanna waxaa jira miidiya casri ah oo wax walba lagu gaarsiinaya caalamka. Haddii hal qalab ay sidan oo dhan been ku sheegeen, hadda maxaad filaysaa? Qarnigan lagu jiro waa qarniga teknolojiyadda. Sidaas ayaa u fududeeyey inay warar been abuur ah sheegaan. Ato Yonatan ayaa shacabka baaq u diray, baaqaasi oo ah in muwaadin walba oo isticmaalaya baraha bulshada ay ku cambaarayaan falalkan foosha xun ee ay kooxdan argagixisada TPLF sameynayso.
በተለይ በማህበራዊ ድረገጾች ከፍተኛ ተሳትፎ እያደረጉ ያሉና የመረጃ ጦርነቱ ላይ።
Gaar ahaan warbaahinada kala duwan ayay isticmaalayaan oo ay dagaalku ku wadaan, ay wararka beenta ah ku baahinayaan. Muwaadiniinta kooxdan kula halgamaysa warbaahinta waa inay fahmaan ujeeddada ay kooxdan damacsan yihiin. Waxay damacsan yihiin in la iska cabsado oo la kala shakiyo oo la kala furo shacabka isku duuban, markaa kadib ay iyaguna u fududaato siday dalka ku burburin lahaayeen. Sidaa darteed waa in laga taxadaraa. Shalay booliiska maamulka magaalada Addis Ababa ayaa laga bedelay dharkii, taasina waxay ka caawinaysaa in laga taxadaro kooxaha shacabka ku dhex jira oo sharciga gabaadka ka dhiganaya. Waxaa kale oo hirgalay ururinta hubka sharci darrada ah ee guryaha lagu haysto, waxaana lasii xoojin doonaa baaritaanka guryaha. Marka muwaadin walba halkuu joogo ayuu ku noqonayaa ciidan difaacaya dalkiisa. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay wararka been abuurka ah ee ay kooxdan isticmaalayaan ay tahay qorshaha kale ee dagaalka oo dalka lagu burburinayo.
Qaar ka mid a warbaahinta heer caalami oo ay ka mid tahay warbaahinta lagu magacaabo CNN ayaa waxaa la sheegay in arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya ay ka tabiyaan warar been abuura, kuwaas oo ka baxsan anshaxa saxaafadda. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee CNN ayaa toddobaadkan tabisay warbixin ay kaga hadlayso xaaladaha waqti xaadirkan ka jira dalka Itoobiya. Warbixintaasi oon sal iyo raad lahayn, waxayna CNN ku warantay in kooxda Juntaago ay qarka u saaran tahay inay gacanta ku dhigaan caasimadda dalkani Itoobiya ee Addis Ababa oo ay masaafo yar u jiraan. Sawirka ay warbaahinta CNN isticmaashay ayaa sawir ay 5 bilood ka hor isticmaashay wariye ka tirsan CNN waqti ay ku sugnayd deegaanka Tigrayga, waxayna u ekeysiinayeen hadda meel aan Addis Ababa sidaa uga fogeyn. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa aad u buunbuunisay 9 qof oo shacabka Itoobiya iyo dowladda midna garanayn, kuwaas oo shir ku qabsaday magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Wararka tooska ah ee ka tebinayaan kooxahani ayaa markhaati u ah sida ay ga go'an tahay in warbaahinta reer galbeedku khalkhalgeliyaan amniga dalka. Toddobaadkan warbaahinta reer galbeedka ayaa si isku mid ah u tabinaya warar been abuura oo laga sameeyey xaaladaha ka jira dalkani Itoobiya, waxayna warbaahinta ka wadaan olole lagu doonayo in lagu cabsi geliyo dalka iyo shacabka. Warbixinada ay baahinayaan warbaahinta reer galbeedku ayaa ay ku garab siinayaan kooxda Juntaaga, waxayna u egtahay inay rabaan in lagu niyad jebiyo shacabka reer Itoobiya. Sidoo kale waxay warbixinadoodu daliil u yihiin in waxyeele loogu geysanayo madax bannaanida Itoobiya, sidoo kale loogu adeegayo danaha waddamada reer galbeedka, laguna fulinayo ujeedooyinkooga guracan. Sidoo kale reer galbeedka ayaan ku farxin tallaabada ay dowladda iyo shacabka ka qaadeen kooxda Hiwahaad. Qaar badan oo ka mid ah bulshada caalamka ayaa la yaabin warbixinada aan xaqiiqada dalka ka jirta ku salaysnayn ee ay baahinayaan warbaahinta reer galbeedku. Dadkan waxaa ka mid ah wariyaha caanka ah ee reer Uganda Daniel Latia oo hadda Itoobiya ku sugan, ayaa qoraal u soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay intuuna Itoobiya iman ka hor inuu xaaladaha Itoobiya kala socon jiray CNN iyo warbaahinta kale ee caalamiga ah. Waxaana uu sheegay ka hor duulimaadkiisa inuu maanka ku hayay inuu u socdo gobol dagaal la halakeeyeen. Waxaana uu sheegay shalay inuu Addis Ababa joogay, maantana uu ku sugan yahay magaalada Adama, uuna wax dhiba ku arkin. Waxaanu intaa ku daray inayna rasaasi ka dhacayn, xiisadina ka jirin, makhaayaduhu furan yihiin, waddooyinkuna xidhnayn. Waxaanu intaa sii raaciyey in magaalada Kambaali ka ciidan badan tahay magaalada Addis Ababa. Zigo Denis oo isaguna reer Kenya ah ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay isagoo ku sugan magaalada Adama inuu farqi weyn u dhexeeyo xaaladda waddanka ka jirta iyo warbixinada ay tabinayaan warbaahinta caalamku. Laakiin dadka reer Itoobiya ayaa isku kaashaday inay buriyaan wararka dacaayadaha ah ee ay fidinayaan warbaahinta reer galbeedku.
Marba marka kasii dambeysa waxa ay soo taraya qeybaha kala duwan ee wariyaasha iyagu u shaqeeya warbaahinada heer caalami ee u kuurgalayo arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya, iyagoo tilmaamayo in qaar ka mida warbaahinta wadamada reer galbeedku ayn sal iyo raad lahayn warbixinada ay ka tabinayaan arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo mar kale wariyahayaga Maxamed Ismaaciil.
Wariyaha lagu magacaabo Harmala Aragow oo ah Maraykan ka soo jeeda dalkani Itoobiya ayaa faallooyin ka bixisa wararka dacaayadaha ee warbaahinta reer galbeedku ka warinayso Itoobiya, kuwaasi oo uga sii daraya xaaladaha waqti xaadirkan ka aloosan Itoobiya. Waxayna sheegtay inay warbaahinta gaar ahaan kuwa Maraykanku ay u janjeedhaan dhinaca TPLF. Waxa ayna tidhi Maraykanku waxa uu la socdaa TPLF, waxayna bahwadaag ahaayeen muddo dheer laga soo bilaabo sannadkii 1991 ilaa 2018-kii, waxayna ahaayeen isbahaysi dalka hogaaminayey. Waxaan hubaa inuu xidhiidh shakhsiyadeed ka dhexeeyo ayna isku qabaan faa'iidooyin maaliyadeed, laakiin waxaa cad inay xulufo yihiin, inay yihiin xulufo faa'iide isku qaba. Wariyahan oo mihnada saxaafadda kusoo dhex jirtay muddo 10 sannadooda ayaa sheegtay wararka ay warbaahinta waaweyn ee reer galbeedku ka gudbinayaan waddamada kale ay yihiin kuwo aan dhexdhexaad ahayn oo ay beeni ka buuxdo, kuwaas oo jebinaya shuruucda saxaafadda.
Any report from the New York Times, AP, CNN, even Reuters or the BCC or the BBC about any foreign country.
Waxaan kuu sheegayaa inaanan aamini doonin warbixin kasta oo ka timiday New York Times, CNN, Reuters iyo BBC oo ay kaga hadlayaan waddan kasta oo ajinabiya. Xataa uguma yeedhi karno warbaahin, waa dacaayad cad.
You can't even call it journalism at all. It's purely propaganda.
Sidoo kale waxa ay sharaxaad ka bixisay kelitalisnimadii TPLF iyo cabsigelintii ay ku haysay dadka. Xataa caqliyan markaad eegto, dagaalka waxaa bilaabay kooxdan, haddana kama mas-uul ah wax dembiya oo dhacay, markastana waa dhibanayaal. Sidaanoo qoomiyadda Tigre ee ka soo jeeda waxaan hanjabaado kala kulmaa ka hadalka qadiyadan, xataa anoo ku sugan dalkan Maraykanka. Wariye Haramala Aragow oo ah Maraykan asaalaan ka soo jeeda Itoobiya ayaa hanjabaad iyo weerara kala kulantay inay warbaahinta reer galbeedka ku sheegto kuwo warbixino dhexdhexaad ahayn ka tabiya colaada ka jirta dalkani Itoobiya.
Waxaa la sheegayaa in marba marka kasii dambeysa ay isa sii tareyso taageerada iyo weliba garab istaagga qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay garab taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, iyagoo sidoo kalena shacabku ay yihiin kuwo mar walba u taagan ilaalinta amniga dalkan Itoobiya. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobayaa.
Ciidamada buuraha u fananaya qawgeedana ka dhacaya ilaalinta sharafta qarannimada dalkooda iyo midnimada dalkooda iyo weliba ilaalinta nabadgelyada shacabkooda, taageero ballaaran iyo isgarabtaagga ballaaran ay ka helayaan shacabka ayaa u noqotay sahay sarraysa oo dadaalkooda ay ku sii kordhiyaan, niyaddoodana ku sii dhisaan. Inkastoo jiraan qaar dabadhilifa oo isku dayaya inay turunturo ku noqdaan howlgalka ay ciidamadu samaynayaan, haddana taageerada weyn ee uu shacabku siinayo ay ciidamadu shacabka ka helayaan ayaa awood badan u yeeshay kana caawisay inay meelo kala duwan guulo waaweyn ka soo hooyaan. Shacabku wuxuu ka qayb qaadanayaa howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin cuntada iyo biyaha uu ciidamada la daba socdo, ilaa ka qayb qaadashada tooska ee halganka jiidda hore ee dagaalka ka socda, taasoo ka dhigtay inuu qayb weyn ku yeesho kana noqdo guulaha waaweyn ee cadowga laga soo hoynayo.
እኛም አሁን በኋላ በቃ ይህን ጁንታ የተባለ ጠላት ሳንደመስስ፣ የመንግስትን ፍላጎት ሳናደርስ ወደ ሀገር አንመለስም።
Ilaa aynu juntaaga ka guulaysanayno oonu baaqa dawladda si wanaagsan u fulinayno ma soo noqonayno. Intaynu xuduudaha waddankeenna ilaalinno oon sharafta waddankeenna sugno ayaannu soo noqonaynaa, isla markaana shacabkaannu gaadhsiinno heer uu si weyn noogu faano. Annagu inay guushanna soo raaci doonto wax shaki ah naguma jiro.
እኛን አፍርሰው እኛን ገለውን ነው ኢትዮጵያ ማፍረስ የሚችሉ። እኛ የመጀመሪያው ተዋዳቂ ወጣት ነን።
Itoobiya waxay dumin karaan keliya markayna burburiyaan annagoo dhallinyaradii ah, taasina mar raba ma dhici karto. Sidaas awgeed mar raba Itoobiya ma dumin karaan. Waxaa soo xoogaysanaysa niyadda iyo ka go'naanshaha ay muujinayaan qaybaha kala duwan ee shacabka iyo isgarab istaagidda ciidamada gaashaandhigga ee dalka, oy weliba ugu horreeyaan qaybta dhallinyarada ee bulshada.
Xirfadlayaasha dhinaca caafimaadka ee gobolka Koonfurta Gondar ee deegaankaasi Axmaarada ayaa maanta waxaa loo sameeyey sagootin, waxaana xirfadlayaashaasi ay yihiin kuwo ku biiraya jiidda hore ee dagaalka sifa ay u daaweeyaan qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo weliba dhalinyarada iyagu ku dhaawacma dagaalka. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo mar kale wariyahayaga Cabdulaahi Raabi.
Xirfadlayaasha caafimaadka ee gobolka Koonfurta Gondar ee deegaanka Axmaarada oo qaatay baaqa difaacidda dalka ayaa munaasabad sagootina loo qabtay. Guddoomiyaha gobolka Koonfurta Gondar, Mudane Yirgaa Sisai, oo munaasabaddaasi khudbad ka soo jeediyey ayaa sheegay in xirfadlayaasha caafimaadku fursad u helay inay garab galaan ciidamada gaashaandhigga ee dalka, booliska gaarka, maleeshiyada iyo faanooda deegaanka Axmaarada oo ay qayb ka noqdaan difaaca sharafta iyo qarannimada dalka ay nasiib weyn u tahay. Guddoomiyuhu wuxuu xirfadlayaasha ku guubaabiyey in nafta oo loo huro keliya guul lagu gaadhi karo.
ሁላችንም ተባብረን ተቀናይተን ከሰራን ድል አለ።
Haddii aynu dhammaanteen isku duubnaanno oonu si midaysan u howlgalno, guushu wayna soo raaci kartaa. Haddii aan sidaasi la yeelin, lama guulaysan karo. Taas ayaa keentay inaannu abaabullo dhallinyaradeenna, xirfadlayaasheenna caafimaadka iyo maleeshiyadeenna oo aynu tababar gaara u diyaarinno, naftirka iyaguna hawsha hoggaaminno amaan isku dubaridno. Madaxa waaxda caafimaadka ee gobolka Koonfurta Gondar, Mudane Mulato Ashaagre, oo isaguna hadlay ayaa sheegay in wareeggan 460 xubnood oo isugu jira shaqaalaha ka tirsan gurmadka caafimaadka ee degdega iyo kuwa iyagu howlgallada kala duwan hoggaaminaya oo diyaar u ah inay ilaa naftooda dalkooda u huraan wakhti xaadirka la sagootinayo.
የድንገተኛ የሕክምና አገልግሎትና የልዩ ልዩ ዘመቻዎችን የሚመሩ የጤና ባለሙያዎችን የአሸኛኘት ፕሮግራም እያደረግን ነው።
Waxaannu wadnaa barnaamij aynu ku sagootinayno khabiirro caafimaad oo ka kala socda qaybta gurmadka degdega iyo kuwa hoggaamin doona howlgalka laga fulinayo jiidda hore ee dagaalka ee dhinaca caafimaadka. Sister Askale Fante oo qaybka oo ka mid ah xirfadlayaashaasi la sagootinayo ayaa iyaduna tidhi:
ህልውና ዘመቻውም እኛም እንደ ባለሙያ፣ እንደ ኢትዮጵያዊ ዜጋ መሳተፍ አለብን ብለን ሁላችንም በፈቃደኝነት ነው የመጣ ነው።
Annagoo ah xubno ka tirsan muwaadiniinta dalka, waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno howlgalka dalka lagu badbaadinayo. Waxaannu doonaynaa inaannu dhammaanteen jiidda hore dagaalka tagno oonu qabanno wax kastoo nalooga baahdo. Xirfadlayaashaasi waxay sheegeen inuusan jirin wax ka qaalisan ilaalinta sharafta iyo jiritaanka dalka iyo in la garab istaago dagaalyaamiinta dadaalka sarreeya ku jira.
Hay'adaha ammaanka ee maamulka magaalada Addis Ababa iyagu waxay wadaan dardargelinta ilaalinta guud ahaanba amniga magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kalena dhowaantan maamulka magaalada Addis Ababa uu ka bedelay ciidanka booliska ee magaalada direyskii ay xiran jireen. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Shukri Axmed.
Isbeddelkii 3dii sano ee lasoo dhaafay dalka ka hana qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa in dhammaan dariiska ay xirtaan ciidamada booliska iyo ciidanka qaranka la beddelay. Haddaba komishinka booliska maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dariiska laga beddelay ciidanka booliska maamulka magaalada Addis Ababa. Komishineerka booliska maamulka magaalada Addis Ababa Geeto Aragaw ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo 25kii bishii labaad 2014 tirsi taariikheedka Itoobiya la beddelay ciidanka dariiskii ay horey u xiran jireen. Sidaa darteedna askarigii lagu helo asagoo ku labisan dariiskii hore laga qaadi doono tallaabo anshaxa waafaqsan, isagoona shacabka maamulka magaalada Addis Ababa ka codsaday taageeradii horey loogu bartay ee ay u fidin jireen ciidanka qaranka si ay kaalin ugu noqdaan la dagaalanka argagixisada in lasii xoojiyo. Komishineerka ayaa waxa uu qiray in kaalinta shacabka uu ku leeyahay la dagaalanka argagixisada ay tahay mid heer sare ah, loona baahan yahay in shacabka ay halkeedii ka sii wadaan. Dhanka kale, komishineerka ayaa booliska maamulka magaalada Addis Ababa waxa uu faray in fariimaha iyo xogaha kaga imaadaya shacabka ay u qaabilaan sida ay tahay, ayna gutaan waajibaadkooda boolisnimo. Ugu dambeyntiina komishineerka booliska maamulka magaalada Addis Ababa ayaa shacabka maamulka magaalada Addis Ababa waxa uu ka codsaday in haddii ay arkaan ruux ku labisan dariiskii hore ee ciidanka booliska maamulka magaalada Addis Ababa ay si deg deg ah ula soo xiriiraan booliska maamulka magaalada Addis Ababa.
Waxaa la sheegay in barnaamijka canshuur dhaafka ganacsiga ee lagu magacaabo Agooga oo ah mid uu u sameeyey waddankaasi Maraykanka qaar ka mida waddamada Geeska Afrika, joojintii uu Maraykanka joojiyey ay tahay mid uu ku curyaaminayo dhaqaalaha shacabka dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Waxaa bile laga joogaa markii maamulka madaxweyne Biden uu bilaabay inuu cadaadiyo dowladda dalkani Itoobiya walaacyo xuquuqda aadamaha oo deegaanka Tigrayga uu ka qabo awgeed, waxayna xayiraado xagga socdaalka ku soo rogeen qaar ka mid a madaxda dowladda, waxayna dalka ka saareen heshiiska AGO oo waddamada Afrika ku yaala wax soo saarkooda gudaha cashuur la'aan ugu dhoofin karaan dalka Maraykanka. Waxayna maamulka Biden uu qaadayaa waddo kasta oo uu Itoobiya culays ku saari karo. Dowladda Itoobiya iyo khubarada dhaqaalaha ayaa walaac weyn ka muujiyey joojinta uu Maraykanku waddankan bariga Afrika ku yaala ka joojiyey AGO, waxayna sheegeen inay dhibaato xooggani ka soo wajihi doonto dadka xoogsatada ah ee sida maalinlaha noloshooda uga heli jiray. Qaar badan ayaa ku doodaya in AGO loo isticmaalo difaaca xuquuqda aadamaha ay tahay mid isburinaysa, waxayna sheegeen in joojintani weerar toosa ku tahay qoysaska aan wax buuran gacmaha ugu jirin. Qoraal uu qoray Maama Mehrad oo la taliyo sare oo xagga siyaasadda u ah ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena ah madaxa wadaxaajoodka ganacsiga ee dalkani Itoobiya, ayaa si adag u sheegay in kasaarista Itoobiya laga saaray AGO ay keliya xaaladda dadka caadiga ee reer Itoobiya uga sii darayso, kuwaas oo aan wax luga ku lahayn colaadda ka jirta gobolka Tigrayga. Waxaana uu Maama Mehrad intaa ku daray inay arrintani khatar ku tahay koritaanka warshadaha Itoobiya. Salaasadii toddobaadkan ayaa Maraykanku ku dhawaaqay inuu Itoobiya iyo laba dal oo kale oo Afrikaana ka saaray AGO ilaa uu dalkani u hoggaansamayo inuu fuliyo waxa uu Maraykanku rabo. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo tallaabadan ka jawaabtay ayaa go'aankan ku tilmaantay mid la marin habaabiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intaa ku dartay inaan dowladda Maraykanku xisaabta ku darsan muwaadiniinta caadiga ah. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa intaa ku daray in go'aankani saameyn adag ku yeelan doono in Ka badan 200,000 oo qof, kuwaasoo uu dakhliga soo galaa hooseeyo. Intooda badan waa haween aan wax laga ku lahayn colaadda ka jirta deegaanka Tigrayga.
ላንቱ ሌገሞ እባላለሁ። 4 ዓመት ሆኖብኛል። አራት ልጆች አሉኝ። ይሄ ፋብሪካ የሚጠፋ ከሆነ እኔ የሚኖርበት ተይና ልጆቼን የሚያስቀምጥበት ቦታ አይታየኝም። ለኔ እንዴት ሆናለሁ?
Magacaygu waa Laanta Lagama. Waxaan ka shaqaynaya 4 sano. Waxaan haystaa afar carruura. Haddii warshadan albaabada layskugu dhufto, sideen u korsanayaa ciyaalkayga? Muxuu masiirkaygu noqon doonaa? 4 sano ayaan halkan ka shaqaynayay oo ciyaalkayga ku korsanayay. Waxaan ku noolaa shaqadan. Waxaan ka baryayaa inaan warshadda la xidhin.
ኢንዱስትሪ ፓርኩ መኖሩ ለእኔ ይጠቅመኛል እና ይሄ ከዚህ
Jiritaanka warshaddan ani faa'iide ayaa ii leedahay. Waxay iga caawisay inuu ganacsigaygu badhaadho. Waxa ii qorshaysnaa inaan sii kordhiyo ganacsigayga. Sidaa darteed jiritaanka warshaddani waxa uu muhiim u yahay qorshaha aan ku horumarinayo shaqadayda.
Customer ኦቼ በአብዛኛው የኢንዱስትሪ ልጆች ናቸው። እነሱ ከሌሉ ደግሞ ምንም መስራት
Inta badan macaamiishaydu waa shaqaalaha warshadda. Haddii ayna iyagu joogin oo warshaddana la xidho, ma shaqayn karo, noloshayduna waa baaba'aysaa. Markii AGOA la soo saaray sannadkii 2000, Itoobiya waxa ay Maraykanka u dhoofisay badeecad qiimaheegu u dhigmayo 28 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Maanta laba ka mid a shirkadaha guulaystay ee wax soo saarkooda ku dhoofiya heshiiska AGOA waxaa ka shaqeeya shaqaale gaadhaya 200,000, kuwaasoo 80% ay yihiin haween da'yar ah. Warshadda Hawaasa keligeed shaqaalaha ka shaqeeya 95% waa haween, kuwaasoo dakhliga ka soo gala ku maareeya nolosha qoysaskooda. Joojinta Itoobiya laga joojiyey AGOA waxay siilcbadaysaa shaqaalo badan oo noloshooda ku tiirsanayd, kuwaasoo u hooseeya dakhliga soo gala. Qaar badan oo arrinkan ka faallooday ayaa calaamad su'aal duldhigay sida uu Maraykanku ula macaamilo dadka dhaqaalahoogu hooseeyo.
Kadib baaqii loo gudbiyey qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ee ku aadanaa inay kaalin ka qaataan hirgelinta bayaanka xaaladda degdega iyo weliba sugidda amniga goobaha ay ku nool yihiin, ayaa waxaa hawshaasi si buuxda u galay shacabka magaalada Addis Ababa. Haddaba qaar ka mid a shacabka xaafadaha magaalada Addis Ababa oo ETV ay u kurgashay qaabka ay uga shaqeynayaan ilaalinta amniga, balna la daawada. Dowladda ay shacabka ugu baaqday in iyaga oo is abaabulayo ka shaqeeyaan amniga, ilaaliyaanna amniga xaafadahooda, sidoo kalena ay si dhow oola socdaan cid alaaliya ciddii ay u maleeyaan in ay khalkhal ku keenayso amniga, sifa aysan meelnaba oga dhicin dhacdadii ay kooxda argagixisada TPLF ay ka geysatay meelihii kala duwanaa ee ay usoo dustay. Haddaba shacabka magaalada Addis Ababa oo cashar ka bartay xasuuqii iyo weliba tacadiyadii kala duwanaa ee argagixisada TPLF ay ka geysatay meelihii ay usoo dustay ay ka mid ahaayeen magaalada Dhese, ayaa waxa ay bilaabeen iyaga oo is abaabulayo, raxan raxanna isku qaybinayo inay ka shaqeeyaan amniga goobaha ay ku nool yihiin. Gaar ahaanna waxaa shaqadan ama hawshan la xidhiidha ilaalinta amniga loogu baaqay inay si hufan ooga shaqeeyaan dhalinyarada iyaga oo is abaabulayo, maadaama shaqadani ay tahay ilaalinta himilada iyo weliba madax bannaanida dalka. Haddaba ETV oo u kuurgashay shaqadan, gaar ahaan xaafadda Nifaas Lafto ee magaaladani Addis Ababa, ayaa waxa ay xaqiijisay in laga bilaabo hogaaminta sare ee xaafadaha ilaa shacabku ay ka shaqaynayaan ilaalinta iyo weliba sugidda amniga goobaha ama aagga ay ku nool yihiin. Shacabka xaafadan ayaa waxay isku abaabuleen qaab dhismeed ciidan, iyagoo kala samaystay heerarka kala duwan ee ciidannimo, kuwaasoo si buuxda haatani u howlgalay. Guud ahaan qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya oo ah mulkiilayaasha nabadda ayaa waxaa loogu baaqay inay si dhow oola shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka, iyaguna ay kaalintooda ka qaataan ilaalinta amniga, taageerada ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, iyo weliba inay ku biiraan jiidda hore ee dagaal sifa looga hortago kooxaha argagixisada iyagu doonaya inay dalka burburiyaan. Daawadayaal, inta aana soo afmeerin guud ahaanba wararkii laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Wakhtigan ayaa ah mid cidhifka cidhif dalkan Itoobiya ay istaageen geesiyada dalka sifa ay u difaacaan dalka, sidaa waxaa yidhi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed.
Deegaanka Shucuubta Koonfureed magaalooyin ka midana maanta waxaa ka qabsoomay banaanbaxyo waaweyn oo shacabku ay ga soo horjeedaan kooxaha argagixisada ee Shane iyo weliba TPLF. Waxaa la sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay warbaahinta iyo weliba baraha bulshada ay ku faafisa warar been abuura oo ay ku sheeganaysa guulo ayn ka gaarin dagaalka. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warramayay daawadayaal, anigiyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.